Maamulka hoose oo guud, sida haddoo kale bishii labaad, bishii afraada socoto oo mushaar aan la siin maaragtay shaqaalaha xiriirka soo kubadda cagta.
Waa garta.
Waxyaabaha marka
3 bilood mise 4 bilood ilaa hadda mushaar?
Janaayo waa ka maqan tahay, May waa ka maqan tahay, hadda September waa ka maqan tahay, October aan ku jiran weli ma haysan, lacag ma helin shaqaalaha xiriirka soo kubadda cagta.
Hadda xiriirka kubadda cagta waxaa saaran suspension aa saaran oo dhaqaalaha loogu joojiyey.
Marka dhaqaalihii waa laga Dhaqaalaha waa laga joojiyey.
Waa laga joojiyey. Waa ka joogsan yahay.
FIFA ka joojisay.
Ha, sababta lagu joojina ma ahan dee annaga waxay xadeen ma dheheno, laakiin maamul xumo badanaa ka jirto meesha.
Waxaan isleeyahay aniga dhibaatada ugu badan oo maanta taagan waxaa waaye guud ahaan marka lasoo aruuriyo maamul xumo ka jirto hadda xiriir kubadda cagta.
Waxaa arkaysaa garsoore cabanaya oo ilaa oo heer idaacadaha uu ka hadlay gaartay, weligeedna ma dhicin. Wuxuuna ka cabanaa in uu si shaksi oo ula soo hadlay guddoomiyaha xiriirka uu leeyahay maaragtay hawshaas iyo hawshaas qabo. Waxaa kubadda cagta laga shaqeeyana waa tartan waaye, tartanna wuxuu u baahan yahay cadaalad.
Nidaamkii guddoomiyaha iyo fulinta iskula shaqeynayeen meesha ma yaallo. Shaqadii xogaayaha uu qabanayay guddoomiyaha qabanayo. Shaqaalaha caadiga shaqadii qaban lahaayeenna oo ama xogeynta meesha ka ah, xogaayaha ma lama rabo, xogeynta ah, xogaayaha qabanayo. Warqaddii soo baxdo meesha ka soo baxdo waxay u arkaan in ay hal qof ka soo baxdo, laakiin systemka saas maaha.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta asagoo leh gudoomiye ku-xigeen koowaad, labaad, saddexaad, guddi fulin, markii for example uu soo baxo safar dibadda oo looga hadlayo arrimaha isboortiga, awood ma u leeyahay qof saaxiibkiisa ama qof uu Bakaaraha ka soo wato inuu wato?
Safarka hadda ugu dambeeyey oo General Assembly-nkii oo CAF oo hadda Ethiopia ka dhacay, hadda nin ganacsadaha oo saaxiibkiisa oo guddoomiyaha hore usii watay, ma garan, guddoonkiina way joogaan, markaas waxba kama dhigi karaan.
Soomaalida waxay u tiri hal buuliya nirka xalaala ma dhasho. Saa waxaan ogeyn doorashada uu ku yimid guddoomiyaha hadda, marxaladda laga maray, qaababkay ahayd iyo rafaadka loo maray. Maxaa ugu qorshaysan naadiyada iyo ka guddigii hore ahaan doorasho noocee inaan qabto u qorshaysan?
Laakiin marka awoodda oo qof gacanta usoo gasho, qofkana dadka inuu caburiyo isku dayo, inay dadkii ay arkaan in mataqaana caburinta ay shaqeynayaan waqtiga qaadaneen. Cali wuu bilaabay, asxaab kale oo maaragtay ayagana gudoomiyaalna way bilaabeen inay ka hadlaan waxaan waa qaldan yihiin la dhaho. Marka dadka loo sheego wax inay qaldan yihiin, miirka kusoo noqonayo waxay ogaanayaan inay waxay qaladka ee saxaan ama kooxaha awoodda iskale oo kongareeska ah oo meesha hadda dacwada yani kongareeska ayaga awoodda iskale inay guddi isku yeertaan, kongarees shirweyne isku yeertaan, shirweynahaas ay ku ansixiyaan waxa ayaga rabaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.